Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor yimid guddigii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sidoo kale ka digay iskuday kasta oo uu sheegay in lagu marin habaabinayo kiiska cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax. Sida warkan uu ku faahfaahinayo war soo saaraheena Saakay Yunis Duraan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal xalay uu soo saaray waxa uu ka digay iskuday kasta uu sheegay in lagu marin habaabinayo kiiska cadaalad uhelidda sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu eedeynayo taliyihii xilka laga qaaday ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo faray ra-iisul wasaaraha taliyayaasha ciidamada inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada oo dhaawici karta kalsoonida shacabka, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha oo daba socda sida muuqata qoraalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku magacaabay guddi sida uu sheegay soo baara kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayaa qoraalka ra-iisul wasaaraha waxa uu ku sheegay in galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris ah waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, saxna ma ahan in hay-ad xubno ka tirsan oo dacwad loo haysta ay ka qayb noqdaan baarayaasha kiiskaas, taasoo uu sheegay in liddi ku tahay cadaalad uhelidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu mar kale ku adkeeyey Roble, sida ku xusan qoraalkiisa, xiraalinta maxkamadda ciidamada in kiiska Ikraan Tahliil Faarax dardargeliyaan si qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelin hay-adaha fulinta. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sidan warbaahinta la wadaagay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka kumeelgaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo liddi ku ah cadaalad uhelidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada.
Hadalka Rooble ayaa yimid xilli 2 maalin ka hor madaxweyne Farmaajo uu magacaabay guddi soo baara kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuumayay dilkeeda hay-adda NISA, waxaana xusid mudan in guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ay ku jiraan dad lagu tuhumaya dilka Ikraan Tahliil Faarax, qoyskeedana ay ka gudbiyeen dacwad, waxaana qoraalka madaxweynaha ka hor yimid mucaaradka iyo mas-uuliyiin hore xilo dalka uga soo qabtay iyo qoyska Ikraan Tahliil.
Kooxo hubaysan ayaa xalay dad shacab ah ku dilay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo KNN uga soo warma Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo xalay waxaa lagu dilay laba qofood oo shacab ahaa, kuwa oo ku noolaa xaafadda Banqiyaamo ee duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Ragga dilka geystay ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta dilka uu ka dhacay, inkastoo aanay jirin cid sheegatay dilka labadani qofood ee xalay lagu dilay magaalada Baydhabo. Ayaa haddana dadka ku dhaqan xaafadda dilka uu ka dhacay waxay sheegayaan inay ugu shaki qabaan in dilka uu ka dambeeyey ururka Al-Shabaab. Muddo sanooyin ah magaalada Baydhabo kama dhicin dilal noocan oo kale, hase ahaatee dilka labadan ruux ee xalay magaalada Baydhabo loogu geystay ayaa noqonaya mid cabsi gelinaya bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, gaar ahaan bulshada ku nool afarta koone ee magaalada Baydhabo, iyadoona xusid ay mudan tahay in shalayto magaalada Baydhabo ay saraakiisha amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay ku yeesheen shir looga arrinsanayay amniga guud ee Koonfur Galbeed. Haddana waxaa isu soo taraya.
Falalka amniga lidka ku ah ee ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay Al-Shabaab ay la beegsadeen bar kontarool oo lagu qaado canshuurta dowladda hoose oo ku taala degmada Wadajir. Waxaan cambaareynayaa qaraxii argagixisadu ay la beegsadeen maqaaxi ku taala degmada Wadajir, kaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad aan waxba galabsan. Allaha u naxariisto intii dhimatay, eheladoodana samir Allaha ka siiyo, inta dhaawacmay waa inta halkaa ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Falkan bahalnimada ah waxa uu muujinayaa sida argagixisadu ay ugu qabaan daadinta dhiiga shacabka Soomaaliyeed si aan kala soc lahayn, taasi oo qasab ka dhigaysa in aan isu kaashano la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku geeriyootay qaraxan, halkaa ay ku dhaawacmeen 15 ruux. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ka hadlay khilaaf muddo u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, salkana ku haya kiiska Ikraan Tahliil, ayaa kula taliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu faraha ka qaado kiiska Ikraan Tahliil oo hay-adaha cadaaladda loo daayo. Cabdiweli Cali Gaas oo BBC-da la hadlayay ayaa xusay in xilligani aanaysan jirin maxkamad dastuuri ah oo kala saarta raggan is haysta, islamarkaasina mid waliba uu sida uu rabo u fasirto dastuurka qabiyo qoraalka ah.
Madaxweynaha nabad sugidda oo saaxiibkii madaxda ka ahaa ayaa lagu tuhmayey gabadhan. Aniga waxa ila ahayd inuu completely arrintaas ka yani iska faraha kala baxo, hay-adaha cadaaladda u daayo, sababtoo asma waxay tidhahdaa nin xulaab xun inuu xaqarsanayaa la mooda. Haddii gabadhan dilkeeda aysan shaqo ku lahayn, waa inay iska fogeeyaan una dhaafaan ciddii shaqo ku leh. Laakiin saad sheegtay, isu jawaabidda laysaga jawaabayo, wasaaruhuna ku jawaabayo, mataqana kana wax ku magacaabayo, kana ku jawaabayo miidiyaha, waxay ila tahay waa wax laga aad loogu qurxoon yahay weye. Wallahi dee waxay noqonaysaa labadooduba in ay arrintaasi ay dhib ku keento mustaqbalkooda siyaasadeed labadaba. Sababta waxa weeye, horta sideedaba ha dhowto markii waxaanay qasmaan oo ay sii xumaato ay baraka meel gaarto, saada ay kusii socotaba la odhan mayo hebel baa fiicnaa, hebel baa sax ahaa. Labada qof dhowto eedeysanayaal bay noqonayaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa marka anigu kula talin lahaa isaga in uu hadda, maadaama awooddii u badnayd la siiyey dhanka doorashada, in ra-isul wasaaraha guushiisa iyo guuldarradiisa siyaasadeed waxay ku xiraanaysaa inuu doorasho saxa qabto. Marka waxaan odhan lahaa gabadhan kiiskeeda sida hadda aan iriba ha loo daayo hay-adaha cadaaladda, madaxweynuhuna faraha kala baxo, ra-iisul wasaaruhuna ha u jeesto qabashada doorashada. Guushiisu iyo guuldarradiisu waxay ku xiran tahay doorasho sax ah oo lagu kalsoon yahay oo dadka Soomaaliyeed u wada riyaaqaan oo cadaalad ah in uu sameeyo. Guushiisu kuma xirra ka gungaaridda Ikraan Tahliil, guusha siyaasad kuma xirna, laakiin Ikraan Tahliil waa inay heshaa cadaalad. Dabcan hay-adda sharciga u lahaan lahayd arrintan waxay ahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd, iyadiina ma jirto, lama samayn. Hay-ad hadda dastuuri ah oo dastuur ah lagu kala baxayo ma muuqato. Dastuur nin walbaaba isagu suu doon u fasiranayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay saacaddan oo kale in uu yimaado barashar caalami ah. Sababta waxa weeye, waddankan dad ayaa ku bixiya kharash aad u tiro badan, balaayiin dollar baa lagu bixiyaa. Nabadgelyada anigu maanta mas-uul kama nihin. AMISOM baa joogta oo ilaalinaysa xafiisadooda, mataqaana Ugandhis baa nin walbaaba ilaalinaya. Yani marka waxaa u baahan yahay barashar caalamiga inuu yimaado oo aad moodo hadda midka keliya oo labadoodaba ay ka baqi lahaayeen, si aniga ila tahay wey.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kadib markii ra-iisul wasaaraha xilka ka eriyey Fahad Yaasiin oo lagu weedeeyey dilka Ikraan, waxaana arrintani ka hor yimid madaxweyne Farmaajo.
Magaalada Jowhar waxaa xalay ka dhacay doorasho ay ku soo baxeen 3 sanatar oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo maanta la filayo in magaalada Jowhar lagu doorto xubno kale oo ka tirsan aqalka sare. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka bilaabatay doorashada aqalka sare, kaasoo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay haatan bilaabeen in ay u codeeyaan musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare. Waxaana magaalada Jowhar haatan lagu qabtay ilaa iyo saddex musharax oo kusoo baxday kuraasta aqalka sare, kaasoo doorashadeeda ka dhacday magaalada Jowhar saacadihii lasoo dhaafay. Kursiga hore ayaa waxaa ku tartamay musharax Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Axmed Xasan Cadow Daaci, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Dhaktar Xasan Cadaay. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay gudagaleen doorashada musharaxiintaasi u tartamaya kuraasta aqalka sare, oo mid ka mid ah kuraastan uu ahaa midkii ugu adkaa ee loo tartamay. Haddaba wareegii hore ayaa waxa ay u kala heleen musharaxiinta Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa helay 51 cod, halka Axmed Xasan Cadow Daaci oo helay 28 cod, 15 codna waxaa helay Cabdulaahi Sheekh Xasan, 2 codna waxaa helay Doctor Xasan Cadaay. Waxaana wareegii labaad u gudbay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Axmed Xasan Cadow Daaci, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo marka dambe ka haray inuu tartanka kasii mid ahaado. Haddaba wareegii labaad markii la gudagalay doorashada aqalka sare ee musharaxiinta Muuse Suudi Yalaxow iyo Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa waxa ay u codeeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle sida tan: Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa helay 55 cod, halka Axmed Xasan Cadow Daaci oo helay 43 cod. Waxaana halkaasi ku soo baxay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow u suurta gashay inuu noqdo senatar ka mid ah senatarada aqalka sare ee Hirshabelle u matalayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la gudagalay kursiga labaad ee tartanka kuraasta aqalka sare ee guddiga doorashooyinka ay iclaamiyeen in ay qabsoonto, kaasoo ay ku tartamayeen Maxamed Cismaan Dhagajuun oo hore ugu fadhiyey kursigan 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo Nuur Maxamed Geedi Anjeex oo asagana la tartamayey senator Dhagajuun. Haddaba xildhibaanada ayaa gudagalay doorashada labadaas musharax ay u tartamaysay mid ka mid a kuraasta aqalka sare, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Kursiga labaad waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Maxamed Cusmaan Dhagajuun, Nuur Maxamed Geedi Canjeex. Maxamed Cusmaan Dhagajuun wuxuu helay 27 cod, halka Nuur Maxamed Geedi Canjeex uu ka helay 70 cod. Ma jiro wax cod oo hallaabay, sidaa darteed waxaa ku guulaystay Nuur Maxamed Geedi Canjeex oo ah senatarka nagu matali doona federaalka.
Haddaba kursigii saddexaad ee loo tartamayey ayaa waxaa u tartamay senator Fartuun Cabduqaadir Karaama iyo Sacdiyo Yarow Aadan, waxaana ka tanaasushay inay la tartanto senator Fartuun Karaama musharax Sacdiyo oo u tanaasushay in ay la tartanto Fartuun Karaama. Waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu dhawaaqay in ay ku soo baxday kursiga ay u tartamaysay senator Fartuun Cabduqaadir Karaama oo hore ugu fadhisay kursigan in ay xildhibaanada baarlamaanka u doortaan mar kale inay noqoto senatar u matalayo senatarada aqalka sare baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maanta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay doortaan musharaxiin kale oo u tartamayo kuraasta aqalka sare, kaasoo loo balansan yahay in hoolka shirarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle lagu doorto senataro kale. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo hadla magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka soo daabushay qeyb ka mid ah ciidanka Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarada caasimada Galmudug Dhuusamareeb waxay uga daabushay ciidamada Gorgor oo qeyb ka ah ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah, kuwaas oo ku sugnaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaano kale ka tirsan Galmudug.
Ciidanka ay ka qaaday dowladda federaalka ayaa in ka badan hal sano ka howlgelayay deegaanada Galmudug, waxaana qayb ay ka qaateen howlgallo badan oo ka dhalan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay kuwa Galmudug ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. In ka badan 500 oo askari oo qayb ka ah ciidanka Gorgor ee ku sugnaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa dib loogu celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana diyaarad loogu qaaday garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Lama oga sababta keentay in dib loo celiyey ciidamada Gorgor oo qayb ka ah ciidamada ammaanka dowladda federaalka, islamarkaasna in ka badan hal sana ku sugnaa deegaanada Galmudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in ciidamada Gorgor oo qayb ka ah ciidamada ku sugnaa Galmudug dib loogu celiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiishu ma aysan sheegeen sabab keentay in ciidankaas dib loogu celiyo ayagoo ka howlgelaya Galmudug, islamarkaasna qayb ka ah howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Gooba ay ku sugnaayeen ciidamada Gorgor ee ka baxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu wareejiyey ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanada Galmudug, islamarkaasna ka tirsan dowladda federaalka ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad iyo ciidamo kale oo ka tirsan qaybta kolaatanaad milatariga Soomaaliya, waxayna sugayaan goobaha ay ka baxeen ee ku yaalla caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada ka baxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee dib loogu celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku sugnaa goobo dhowr ah oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna ilaalinayaan goobo muhiim ah oo maamulka uu ku leeyahay magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. In ka badan 500 oo askari oo ka tirsan Gorgor ayaa qayb ka ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sanad ka hor ay keentay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, xilligaas oo ay dhacday doorashada Galmudug, islamarkaasna uu ku soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana ilaa hadda aan loogeyn sababta keentay in ciidankaasi dib lagu celiyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayagoo weli ka howlgelaya Galmudug, islamarkaasna sugaya ammaanka guud ee Galmudug, kana qayb qaatay howlgalla ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Xasan Maxamed Riidi, Kulmiye, Cadaad.
Wararka idaacadda Kulmiye ayay dhegeysanaysaan. Markana wararka caalamka. Khilaafu ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaasha Daalibaan, kaasi oo salka ku haya sida loo dhisayo dowlad cusub oo ay yeelato Afghanistan. Sidaas waxaa BBC da u sheegay saraakiil sare oo ka tirsan Daalibaan. Muranka ayaa u dhexeeya aas-aasaha kooxda Daalibaan Mullaahi Cabdulkhani Barada iyo xubin ka tirsan golaha wasiirada ee Afghanistan. Waxaa jiray warar aan la xaqiijin oo sheegaya ismaandhaafka hoggaanka Daalibaan taagnaa tan iyo markii aasaasaha kooxdaasi Mullaahi Cabdulkhani Baradar laga waayey fagaarayaasha maalmihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee arrintaasi way beeniyeen ururka Daalibaan. Daalibaan ayaa la wareegtay gacan ku-haynta Afghanistan bishii lasoo dhaafay, tan iyo xilligaasna waxay ku dhawaaqday in dalkaasi uu yahay imaarad islaami ah. Ugu dambeyn, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu joojinayo lacag ku kacaysa 130 milyan oo dollar oo taageer ahaan lagu kabi lahaa miisaaniyadda militari ee dalka Masar, ilaa ay xukuumadda Qaahira ay tallaabo wanaagsan u qaado dhanka xuquuqda aadanaha.